Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen go'doon ayuu ku jiraa caawa, weliba ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi geysay ee ka dhex dagaalamaya Baydhaba ayaa hareereeyey oo madaxtooyadii u daatay. Cabdicasiis Laftagareen laba kala doorasho ayaa la siiyey. Mid waxa weeye in uu dagaalamo oo uu naf iska raadiyo, midna waxa weeye in uu iscasilo oo uu yidhaahdo waan isdhiibay, gacantana kor uu u taago, sidoo kalena isaga oo xiran, katiinadaysan, jeebeysan laga soo dejiyo magaalada Muqdisho, si gaara garoonka Aadan Cadde. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Dagaalka soconaya waxaa qayb ka ah wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xasan Eli. Xasan Eli waa murashax madaxweyne, Villa Soomaaliya ayaa u rabta Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa ujeeddadaas inuu halkaasi u tegay shalay, sidoo kalena ciidamo Buurhakaba uu u geeyey. Baydhabo gudaheeda ayuu ku sugan yahay. Waxaa la sheegayaa Xasan Eli in uuba ka mid yahay dadka hadda madaxweyne Laftagareen la hadlaya oo kala doorashooyinka siinaya. Haddaba Laftagareen nin geesi ah miyuu noqon doonaa? Oo geesinimada waxaa la yidhaahdaa waxa ay ku jirtaa inta yar ee qofka ragga u adkaysto. Ma adkaysan doonaa oo mala dagaalami doonaa maleeshiyaadkan caloosha shaqaystayaasha ah oo Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ay ku dhex beereen Koonfur Galbeed, mise waa isdhiibi doonaa? Sidee ayay kula tahay? Nala wadaag aragtidaada. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagaya iyo xaalad quusa oo taagan. Geesta kalena barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan kumanaan gaari ah oo u socday Imaaraadka oo laga dejiyey Kenya, iyo ujeeddada iyo waxa laga dabacsan yahay waa gawaari loogu talagalay ciidamada. Haddaba soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaa ku bilaabaya, waa habeen, waa xilli dhexe oo saq dhexe ah, sidaas oo ay tahay dadku badi waa hurdayaan, laakiin hadda xogta ina soo gaaraysa waxa ay sheegaysaa in la hareereeyo oo go'doon uu ku jiro hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninkan Laftagareen la yidhaahdo muddooyinkii lasoo dhaafay waa dagaalamayey, weliba aad ayuu u hanjabayey oo warbaahinta hadallo kulkulul oo xanaf leh ayuu u marinayey madaxda qaranka oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la socotaan inuu yidhi guri kiraa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay miyaad degana? Muxuu iga maagayaa? Muxuu iga doonayaa Xasan? Deegaankan aniga ayaa maamula, aniga ayaa u taliya, aniga ayaa oday u ah, aniga ayay i doorteen, magacaabis kuma imaanin iyo dikreeto. Waxa uu yidhi marka Villa Soomaaliya sabab ay u soo farageliso ma jirto. Madaxweyne Laftagareen dagaal ayuu markaasi ayaa lagu soo qaaday weliba habeen hore, xalayna waa uu kasii jawaabay, dagaal kale ayaa sii dhacay. Ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo dagaaladu waa ay socdaan oo ma joogsanaya, xabadduna waa la maqlayaa saacad walba, weliba magaalada Baydhabo iyo dhexbartankeeda mararka qaar waa laisla soo gaarayaa. Dhinacyadu inkastoo aysan weli isku bareerin oo dagaal foolka foola oo laisla dhacaya rasaasta aan laiskula hor imaan, haddana waxaa la sheegayaa wax walba in ay halis yihiin. Dadkii ugu badnaa oo deganaa magaalada Baydhabo ayaa qax oo barakacay, waxaana la sheegayaa inay maciin bideen inay goobo kale ay raadiyaan oo ay ku noolaadaan, sidoo kalena ay kaga nafisaan dhibaatada hadda jirta. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xogta aan helayno marka waxay sheegaysaa in khadka telefoonka uu kula xiriiray wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, Xasan Eli, kaasi oo ah murashax madaxweyne oo Koonfur Galbeed daneynaya oo Villa Soomaaliyana halkaasi ay u wadato, weliba ay xulatay. Cabdicasiis Laftagareen waxaa lagu wargeliyey in laba arrin mid uu soo galo: waa inuu iscasilo oo uu isdhiibo ama inuu dagaalamo oo uu nafis geliyo, geesinimona uu muujiyo. Laakiin waxa uu doortay ilaa iyo hadda annaga ma garanayno. Waxaase laga garanayaa inuu ninkan doortay inuu isdifaaco sida ay u dagaalamayaan ciidamadiisa, weliba isagoo oo go'doon ah, ciidamadii ugu badnaa ay ku hareereysan yihiin oo la leeyahay waan ku dilayna, ayuu haddana sii mintidaya oo madax adeegaya. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ayaa ku hareereysan oo Baydhaba iyo sidoo kale guud ahaan magaalooyinka Koonfur Galbeed amnigeeda xaqiijinayay. Ciidamadan Itoobiyaanka ah waxaa la sheegayaa iyagu inaysan ku xadgudbi karin ciidamada qaranka, laakiin mar walba waa suurtagal, sababtoo ah markii dagaalkii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu socday xitaa waxaa dhacday in ciidamada dowladda Soomaaliya marar badan ay dil iyo sidoo kale bahdilba kala kulmaan ciidamada Itoobiyaanka. Markii aan ka soo qaadno Dolow Etoobiya xadka waxaa ka dhacay, waa la socotaan in taliyihii xataa nabad sugid ee dhankaas la qabtay oo la haystay oo aad loo bahdilay. Marka Ciidamada Itoobiyaanka ayaa mararka qaar waxaa la sheegaya inay suurtagal tahayba in ay u loogaan Cabdicasiis Laftagareen xukunka, sidoo kalena ay ka adkaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geenayso. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, barnaamijkan bal waxaan ku eegeynaa maxay ahaayeen kumanaankan gawaari ee u socday Imaaraadka, haddana sidaas oo ay tahay laga dejiyey Imaaraadka Carabta, laga dejiyey Kenya adhaho raali ahaad. Kumanaan gawaarida raaxada ah oo laga soo raray dalka Jabaan kuna socday magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa laga dejiyey dekeda Lamu ee dalka Kenya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dekedda. Dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid fursad kobac siinaya dekedaha iyo xarumaha isku socodka maraakiibta ee qaaradda Afrika. Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay muuqaalada tobannaan gaari ah oo nooca qaaliga ah ee boorshaha la yidhaahdo oo la dhigay baqaar ku yaala Lamu. Jasiiraddan quruxda badan oo ka tirsan goobaha taariikhiga ah ee hay-adda UNESCO ayay dowladda Kenya u horumarinaysaa xarun weyn oo cusub oo dhanka gaadiidka ah. Gawaaridan boorshayada la yidhaahdo ayaa ka mid ah in ka badan 4000 oo baabuur oo toddobaadkii lasoo dhaafay laga soo dejiyey laba markab oo ay leedahay shirkadda Grimaldi Group la yidhaahdo oo laga leeyahay dalka Talyaaniga. Markabkii ugu dambeeyey ayaa ka soo shiraacday dekedda Yokohama ee dalka Jaban 24-kii Febraayo, 4 maalmood ka hor intii aysan Maraykanka iyo Israa'iil dagaal ku qaadeen Iiraan, arrintaasi oo keentay in gebi ahaanba la xiro isku socodkii maraakiibta ee marinka muhiimka ah ee Hurmus. Dekedda Jabal Ali ee magaalada Abu Dhabi oo ahayd halka ay gawaaridan ku socdeen ayaa 1-dii bishii Maarso, waa bishan Maarso, lagu garaacay duqeymo xagga cirka ah oo ay fudisay Iiraan. Gaadiidkan ayaa la rabay in Dubai marka la geeyo kadib loo kala iibgeeyo dalal dhaca qaarado kala duwan oo ku xiran suuqa gawaarida ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo dad rabaan inay dhibaato abuuraanna waa u jeeday shalay, maalintaan shalay soo dhaafnay oo Khamiista ahayd. Aniga waxaan rabay inaan gaaro Baydhabo. Arrintan ugu socdayn waxay ahayd Baydhabo dhibaata ka jirta, waxaa saansaankeeda muuqda in la rabo in laga abuuro dagaal sokeeye, waayo horey waxa ugu dhacdhaceen inaan dib heshiisin qabno oo arrintaas la xakameeyo. Marka arrintii ayada ahayd waxaa igu yidhi, maya, wax dhaba ma jiraan arrintaas, dad qalad yar galay ayagana maaragtay, qaarna tallaabaan ka qaadnay, qaar kalena waa cafinay, waa soo noqonayan, waxba ma jiraan, wax dib heshiiseen loo baahan yahi ma laha. Waxaan ogaanay arrinta inay sidaa ahayn oo dadkii xanaageen oo bannaanka u baxeen, qaar degmooyinka qaar yacni dad dhibaato tarsanayo inay maaragtay abaabul weyn galeen oo ku dhawaaqeen hataa maamulkii asiga ahaa in ayaga maamul ayaga la shaqaynan ahayn oo yacni la dhibaateeyey ay ku xun yihiin, maamul kale ilaa laga dhisana maamulkaas ma hoos imaan inay yidhaahdeen. Arrimahaas maadaama ay taagnaayeen, waxaan isku dayey dad badan oo akhyaareen waa ku ballanay, dad dibid iyo dalka joogaba waan ka wada hadalnay. Waxaan go'aansanay inaan Baydhabo la isugu tago, dadka maqan oo talooyin lagala maarmaynin in loo yeero, talada lagala maarmaynin in loo yeero, dad kale dibadda jiro isa soo xilqaama inay noo yimaadaan, oo waxaan rabnay dib heshiisin la qabto, markii dadka la isku soo celiyo caadi noqdaan, doorasho la qabto. Arrintaas runtii waxaan islahaa arrin qof kasta ku farxaa inay tahay. Arrintii waxaa naga diiday odaygii meesha madaxa ku ahaa oo runtii muddaxileedkiis waqti hore kii dastuuriga ah waqti hore lasoo dhaafay, laakiin heshiis ummaddii aan ka barinay oo dib heshiisiintii aad ogeydeen oo taariikhda ahayday oo dad badan intay ku laadeen ku leedeen oo maaragtay aan markii dambe isugu tagnay dowladda u kala harin. Barnaamijkaas aniga marka hore bilaabay, madaxweynaha uu weyn yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ku farxaday. Meesha la isugu tagay heshiis dhab ah oo lagu degay, lagu barwaaqoway yaa muddo 3 sano ka badan ayaa lagu soo joogay. Marka waxaan islahayn in doorasho la boobay iyo aniga duur meel jeera waxa la galay ayadoo ahayn sidii aan ansaxinay oo maaragtay ummaddaas dhan qeyb ka ahayday oo dastuuriga ahayday oo Soomaaliya ku heshiisay in doorashadana ku bilaabato, ka horna dadka la heshiisiyo yaan u socday. Marka waa isla hadalnay odaygii, aniga gurmadaan ku imid. Waxaan ogaaday in weerare in la aasaasayo, dadkii xanaagsan ay rabaan inay magaalada weeraraan. Xaqiiqdii aadaan ugu mahadcelinayaa. Waan la hadlay saraakiishii, dhallinyaradii, odayaashii godoodka hogaaminayay, kulligood waan la hadalnay. Waxaan yidhi arrintaas yaan dagaal la qaadin.
Heshiisaan u soo socdaa meesha, anigaa soo gurmanaya, ciidda ka horaan imaanaya, waqtigii tikidkayga hal maalina ka dhanaa. Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin, mar la islaayey oo dhibaatada sii xumaatay, inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiisto inoo imaaw. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha. Wax allaal wixii yimaadana wixii ku dhaca ayagaa mas'uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdicasiis, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag ledhi airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii la soo hadlay bayloodkii, saasay ku soo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday ku soo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisinta ka dhursugaayey. Xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka bilaawaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayey Cabdicasiis wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaano diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa, oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanad ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah yaa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebelow adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftadan hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ana meel fadhiisto, ana 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socota inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asaga waashay, annagaa dhabarka qabna, aqligaan qabna, aanu ma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii dagaal mase laba qof oo isdagaalaan, hal mara oo duruuf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhexaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galayna, horta furkayga hadla isiyo, alaabtii laga qaatay baa laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maarto ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabno inaan heshiiskii aan u fadhiisanana lalaga diiday. Haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya. Kuwii aan dilay miidkooda waa ii yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkaa joogaan, haddana kii matalaya naa qorqoraya.
Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markii dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan bilaawno. Haye, yaa mudan, qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay xataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysta oo eerboorkii tignika dhigtay oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay, oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin haddan islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen, guryihiin ku ciida islahaayeen, iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas. Taas maaragtay dhibaato dhacday weeye, waan aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay qofka waxaas hogaaminahayo inuu ka waantawo daraaddeedi qofka mas'uulka ah inaad sideedii sharciga islaamka wuxuu qabaa qofka mas'uulka in loo nasteeyo, wax wanaagsan loo sheego, lagula taliyo, iyo in loo duceeyo. Islaamka saasa qaba. Asigana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniyo ummadda quumaadka ku haayana inuu ka haro, inuu garto in dadkii talada lahaa oo ummaddaas gargaarkooda iyo maslaxadooda ku shaqaynayay oo asigana weliba olaad u haynin in olaad asiga ku raadsado gacantiisa iyo afkiisa, taasna waa ugu digaynaa. Marka waxaa arrintaas sababtaan ugu dheeranahay waxay tahay waxaan u jeedaa arrin hadda fudud la xallin karo in la sii fogeynahayo oo dhibaato meesha ka soo socoto. Ummaddaas Ilaahay oo dhammaanteenaba Ilaahay maaragtay dhibaatada ha naga bixiyo. Abaarta iyo olaadda isku darsantay Allah naga bixiyo. Olaaddeed waaba soo waaba waxaa islahaa waa dhammaanaysaa. Haddana maaragtay haddii dadka magaalooyin magaalada Baydhabo weliba waxay kaga duwan tahay magaalooyin intooda badan, dadkii magaalada deganaa iyo dadka ku soo qaxay ama waa isleegyihiin ama ku soo qaxay kuwa soo qaxay badan. Ayaga hadda waxay bilaabeen inay dib u guuraan. Waqtigaad aragteen gaajadii dhibaata jirta inay gaardameer ugu guuraan meel 90 kilomitir, 100 kilomitir jirta inay arday lug uma baxaan had ayadoo weliba jidkana looga jiro ay ka baqayaan. Marka taasna maaragtay arrin dhacdo usbuuc oo soo korortay weeye. Ilaah baan ka baryaynaa Ilaahayna qaboojiyo, tawfiiq Ilaahayna siiyo, muwaafaq Ilaahayna siiyo, ummadda qalbigeeda Ilahay isku soo dumo. Ilaah baan ka baryaynaa. Marka haddii sida maaragtay imaamka khudbadiis ku jirtay, haddii laiscafiyo, la istaafursado, hadduu sheegaya faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran. Ilaahay wuxuu leeyahay yani aad maaragtay istakfurtaan, istaafursataan, innahu kaana ghafaaran, Ilaahay waa dembi dhaafay, waa idin dhaafaya. Waxaa kale lagu daray yursili samaa calaykum midraaran, Ilaahay waxaa idin soo dirayaa samadii idinku soo diraya mandar midraaran oo darar keeno midraaran, wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Istaafurta waxaa idin badinayaa maal iyo awlaad buu idin badinaya. Marka aad maaragtay istaafurta aad badisaan, Ilaahay subxaana wasaasana leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay tawfiiqdan waafajiyo, Ilaahay dembiga naga dhaafo, cibaadada la soo maray Ilaahay naga aqbalo, kumayaasha la cafinaya Ilaahay nagu daro, qof kasta qolooca ku jira xumaan ku jirtana Ilaahay uu toobad keeno, Ilaahay waafajiyo inuu ka tanasulo balaayada. Qof kasta balaayada xasuusano inuu dad dhibaateey ku fikiraayeen.